Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel sheeko waaye, meel dhegeysi waaye. Kheyr Allah idin siiya, dhegeysta. Ahey, maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo. Dhammaan walaalaha ila soo xiriiro su-aalo badan ay qabaan, laakiin waa just su-aal, su-aal jawaab, jugjug halkaaga joogaa loo yaqaanaa. Oo ku mahadsantaasa ii dhegeysanaysid. Welcome, welcome. Meeshan waanaa ka baxdo. Adeeg ma cabsadee dheheen Soomaali, ninkiisaa cabsado. Ani ma dhihin yaa duqmaam waana ma dhihin adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado, ilaaha laga cabsadaay. Soo dhawaadahe, welcome. Adkaysi lahaada, waa idii sheegay 2023 ama 2023-da dhiirigelinta waa yaro kululeynaa. Dadka la tacaalayo, dadka waanada rabo, dadka dhibaatada adduunka kala kulmay, waxaadan adiga wax ka qabanaynin, bal waxa ka soo cadcad ma ii sheegi kartaa? Dhiirigelin wanaagsan, ilaahu afkeena waxsan ka keen. Kow, qof arrin uu u dabuursan yahay, laakiin yidhi arrinkii indhahan ka fiirinaa, waa ku dulmeeraysanaa, su-aal unbaan xal u mudaa. Habar yar, waqtiga qaaligiisa weli kuma damqine. Ilaaha kula garab galo, Ilaaha kula garab galo, waayo dhammaanteenba Allah nala garab galo dadaalka aan wadno. Waxaa jirto dad maanta lacag kasta hayso, laakiin waqti aanan haysanin. Okay, waxay cagacageeyeen exitka ama ka bixista. Okay, horey u socdeen, waa baxeen, finish. Soomaalida mararka qaarkood hadalka diirka kama qaadaan, waayo dadka qaar hadalka marka diirka looga qaado unbay wax fahmi karaan. Inta kale allahoodaa ka Allah, allahoodaa ka Allah, because ma garanayaan adduunyadii horaa loo socday. Dhuudhuujinaa xarig lagu xiraa, wax markaas gunido unbay wax xirmayaan, sax? Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin caada qalqal ay hayso, wax laga bedelaayo ma jirto. Mar kasta dhakhtarkiyaa loo taga, waxaa laleeyahay dhakhtar, maxaa iga qaldan? Qaladkii hore aan kuugu sheegayba ma aadan soo sixine, maxaan kaloon kuu qaban karaa? Dhaqaatiir badanaa Soomaalida la yaaba, laakiin Soomaalida waxaa loogu sabraa waa from Africa. Africana waa hurudaa. Africa ma yaqaanaan wax badan, inkastay Afrika isdhaadhaanto, laakiin allay leeyahay dadka aan waxba garanayno waxay ku baxsadeen way naga dabeecad duwan yihiin, waa naga cunto duwan yihiin. Annaga bariisii baastaanba dhaafi weynaba. Fitamiinka ku daabacan baasta iyo suugo, please commentka iigu sheega, ama bariis iyo hilib. Energyga iska dhaafiyaa. Caloosha markii la buuxiyo signal ay u dirtaa maskaxda inaad dharagtay ah. Weligaa bariis iyo baasta ma ka dharagtay? Signal ay u diraysaa kor, upstairs, qaybta kor ay u diraysaa, waxay leedahay waa dharge. Haddaad ku daxalaysanaysid iyo haddii kaleba ogow, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Ina calool kuus dhammaanteen waa sidnaa baash, waa in yac layska dhaho, waa in nafta laga canaanto waxa u daran, waxa u roonna lagu guubaabiyo oo loo tilmaamo. Marka waxaan idinka codsanayaa, energy ahaan moogayaa, tabarta ma aha, laakiin fitamiinaadka baasta ku daabacan ogow. Baasta magacay baasta ka tahay, baastooyin waxaa jira fitamiin leh, laakiin looma dhawaa kara qaaliga. Waxaa laga sameeyaa organic hebelow hebelow. Okay, marka ubixii la waraabiyo waa nuuraa, nafta waa laaka ubax. Farxadda, hadalka macaan, ducada, hurdada, jimicsiga, wadwadka, nadaafadda, cuntada fiican, qalbi samida, kulli waxaa ku noqonaysaa yaa beautiful. Kolleyba da waa naga daba imaane iyo howlgab hadduu wadkuna daayo, laakiin gebagabadan dhaqso imaatay maxaa waaye? Meel hoosaa ka wada hadalnaa dadka, waa ogtiin sooma? Gabdhaha qaar yar yar waa dhowr iyo 20 jir waa, dhakhtar kastoo loo geeyo weli baasta iyo suugo, baasta iyo suqaar, baasta iyo dalac bilaash, baasta iyo hebelow, bariis iyo hebelow, cunto Soomaali leh maba aqaanaa lagu yiri. Cunto kale dadkaaga haddaadan gadanaynin, ayaguna ka ganacsamayaan. Dukaanka Soomaaliyeed waxa aad gadanayso oy naftaada rabto kuu keenaa, sokorta iyo wixii lamide.
Okay, raximkana halkaanuu kuu soo fadhiyaa, fitamiinaaduu sugaa. Fitamiin haddaa maqashaba dhalo kaniini ku jira ha moodin. Okay, wax badan oo nafaqa laha la cunaa oo la cabaa oo nafta lagu kubukubeeyaa. Haddii aad Ilaahay idankiisa insha Allah labadaada shilin u quuraysid, waxaa laga keeni lahaa Australia, America, heblo. Haddaba China soo lagaagama keeno? Ma China inta ku taalo? Ee meel kastaa lagaaga keenaa, meel kaste. Inta aan la shaqaynayo ummad, kheyr Allah siiya, qaar waxaan aqaanaa Kenya kasoo dhoofay ee usoo dhoofay dibadaha si adeeg uga rartaan gacantooda, ka dhoofay Somaliland iyo Jabuuti ee aaday Imaaraadka ee kasoo rartay, ama Indiya aaday kasoo rartay, Afrikada kaletay kasoo rartay, Yurub usoo xawishay lacag containerka loo saaray, qofkii baxaayo loogu soo dhiibay. 2 shilin ninkii haayo ee isku quuraayo, buqeylka laba maroo khasaaraha layidhi, ma khasaarayaan. Dadka qaarna ayagoo guri maanta maasha Allah $100,000 ka badan ku jiro Soomaaliya gudaheeda ayay shaaxaas iisoo qabooji, iisoo kululay, shaaxa qabooba iisoo kululay. Dhinaca kalena telefoonaa lala taagay, ugxaanta daciif waayaa la yiri, la yiri le maa lagu jiraa, la yiri le maa lagu jiraa. Ummaddii ugxaanta korisa maxay sameeyeen? Raadkeeda raaci doonaa insha Allah. Haddaa channelka ku xiran tahay, kheyr Allah ku siiya, support. Haddii kale soo maaha, xaasinimada markay badatay badatay badato, anigana waxaa sameynaa mataqaan albaabka la idinsoo oodaa qartab. Aawo gruubyadii, aawo howlihii jiri jira oo dhan? Kabiibaa idin dhahay, maamuwaanadii hore ma tahay? Qaaraa dhahayo maamuwaanadii hore ma tihid miya adiga? Hadalka maalin kasta ma lagu kubukubeynaa? Ukunta intay la eg tahay arag, cararayaasha intay la egyihiin arag. Labadoodana waxay u kala baahan yihiin laba tabar. Kanna intuu la egyahay haddaadan sii siboodin, odagaba ma soo dhaafaa, horoo lugta u taagaa. Kala reeb dareenkaya iyo cararayaasha. Orsoo weydii dhakhtarka. Ukuntana ishaada caadiga ahaaba qaban kartabo. Haddaadan tabar la imaan, waxay ku leedahay, abbaay qawda maqashii waxna ha u qabaninaanahay. Ukuntii waa joogtaa, dhiiggii waa joogaa, laakiin wax ma tara waa. Meeqo qofaa taagan oon waxba kugu qabanaynin? Dadka qaar waxaa la yidhaha qoragan dabay igu qabo laguma karo. Wax ay kuu galayaan mala, naftu hadday kaa dhacayso saakaa kaa dhacday ku leeyihiin. Kelmad ay kuu sheegaan iska dhaafe, ducey kugu kabaan iska dhaafe. Yaa assalaamu calaykum haddaa tirahdo, wacalaykum assalaam intay ku dhahayaan, waxbaa ku dududaa iyaga dhanba, waaba ciishoonayaanba. Dadkaasaa marka annagana ka mid nahay. Ummaddu waa isku dhex jirtaa. Ii soo ducee, aan kuu soo duceeyo. Khayr Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Dad dadaalaya way jiraan iyo dad dangiigsan. Qofkaata anigu maaqaano ugxaantaa kaa daciifaba meeshaa ku maqashay. Dhakhtarkaasaa waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid ugxaantayda sizekeeda waa intee. Laga yaaba inaa minus tahay, daciif laa lagu yiri. Kelmadda daciif, low, low, bal adigu low dhinac u qaad, levelaa dhinac loo qaadaa, level 1, 2, 3, 4, 5, 6, all the way to 22 to 23. Midda kale 22, 23 oo waxaa jira xataa buga. Hadda laba koob haddii laysaga dhigo, midna oo buuxa, midna oo eber yahay, magac laba koobay ka yihiin, waxa ku jiray ku kala duwan yihiin. Waa fahansama? Marka haddii ciladu jirto, cilada ku dheg. Tuba maa ku xiran? Haa, ku dheg. Ma labadaa i xiran? Ma kor allay ka xiran? Waan haddaa soo qoray, laakiin qoraal wax ma ku fahantiin? Testa idinka qaada, waa ku wada dhacdeen. Dhagaysiga unbaa waxay ku taqaanin. Waxaana ka jeclaa lahayd anoo faraha taagtaagaa idin hortaagan, sida fara taagtaagayga uu daawo yahay camal. War Ilaahay ka baqa. Tuba maa ku xiran? Haa, nab dhakhtarka ku dheg. Dhakhtaro, ta bidix miya, ta midig miya? Nab dhakhtaro, minallaahi may ka xiran tahay? Mashe qashinaa iga xiray? Qashin hadduu ku dhaho, abbaay lacagtaada la bax, dabaal tag, gym tag, massage tag, kabaanjo tag, quraan isi saar, nafaqa raadi, shaaxyada loo cabo, dhirta loo cuno, dawada loo cuno, orod. Ani maxaa kaa agranaa? Ani intaa dhali kara Ilaahay waa isii. Ilaahay haddii wax igu dhimayin oo iga keeni karaaye ila garaadi. Waano kheyr Allah isii. Labaatan iyo waxaan dhahay 2023da waraa idiin soo wadaa. Kheyr Allah idin kheyr Allah na sii dhamaani. Meena boosaa gale, tubbaa i xiran, ugxaanaa daciife. Ee sheekadaada waa badan tahay. Waa inaad naftaada shaqo ka dhigataa. Maa inaad tiraahdo ani waa ii dhammaatay maahanoo. Haa, inaan ku dhahle ma rabtaa oon qalinka kuugu jiido oo kabacdin qarracan qod u dhacdid? Abbaa raalli ahoo yaa salfahe, iga tag, aakhire kac fadhiisimaa. Gabadha islaana maskiimadaha niyadda ka dishay. Maya, niyaddaa kuu dhisaa, da'daada daryeelay rabtaa. Okay, niyadda Allah kuu dhisee, good lagaa ku leeyahay, nasiib wanaagsanaa ku leeyahay. Meeqa sanaa jirtaa? Dhib ma laha, calafaa ku gaartay, nasiibaa ku gaartay. Hadda idan maxaa ka gaartaa? Kow, daqli haddaadan haysana, bax shaqaysa. Yaa adiga kuu diiday albaabada shaqada? Bax shaqa tag.
Bilaa calee gora shaqayso. Shaqo ma rabi, nafaqana ma haayi, da'na way ahaysaa, daryeelkiina waa isku dhex yaacay, wax aan ogolahay ma male. Ma hadal unbaad wadaa? Waryaa islaanoo tanoo kala arkay. Adiga iiwad sheekada maa tahay, iiwad, iiwad, ila garo. Indhahaagaa kuu macalin. Maamuwaano naga dhaaf fiidiyooyada codka ka xiran yahay. Waa kanaa, waa aniga kula hadlooy, afkayga waxsan Allah ka keenay. Maxaan kuu qaban karaa? Carabkii sokor waa ka canaano weyse, qaxwo waa canaano weyse, bariisii baasta waa canaano weyse. Hadalka macaan maku deeqo. Wax free yana waa rabtaa, wax free yana ma qabanaysa. Socodka free waa, sheekadii, farxaddii, qosolka, dhoola caseynta, dhiq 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 dhiq, free waa. Hadal abaay, halkaanaa leesoo wada yuururaa. Naftaadii xasdoosa, anina xasdays maa malaysaa? Naftaadaa xasdoosaa. Weligii allehe ma aragay tiri gabar positive ovulation test ma arag. Wadadii loo maray dhanna ma ka hadloosayaa? Fiidseexooy, cuno fiican cuneey, wax kastoo fiican samaysooy, happy noqo, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, dheeftana isku waraabi. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Dhag jalaq malaysiinaa, shaashadii leekaadi lee laga taagaa. Goormaan ka qaadaa? Goormaan ka qaadaa? Maahana waddada loo maro mar. 50kii dad cagcadeeya, dhiigooda diyaariya, ukuntooda diyaarta, tubooyinkooda fariin, raximkooda nadiif yahay, wax walba dhag hadduu Ilaahay siinaa. Xaajigoo ku baasay fertility-go, adigana aa ku baasay, aanan ilmo kuu qabsoomeynin because ma qorno qadarta Ilaahay. Ma qaylaa ku raadinayna? Ducaa lagu raadiyaa. Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaaho ilmo kheyr qaba isii. Ilmo lama dhehe, ilmo indhaha kaaridaha la dhali karaa. Midda kale, haddaadaba isbaarin, waxbaa kuu dabursan. Wadaadkaagu hadduu isbaarin, waxbaa u dabursan. Isbaar. Ani haddaa ila soo xiriirayso oo la shaqayntii qolalka hoose aa rabtidni, abbaa qaybtaas waa shaqo, waa camal. YouTube shuqul kuma leh, weligeedna kuma lahaanin. Dhiirigelinteeda le meeshaan kuu dhigay, saa uga faa'iidaysatid oo fadhigaada uga kacdidood, cunada iskaga bedeshidood, Ilaahay u barididood, dhaqaatiirta u wareysatid oo halkaa ka baxdid. Meeqa iyagoona hal maalin la shaqaynin YouTube-ka ka faa'iidaysto ka dhargay. Allah idiin barakeeyo. Meesha hoose haddaa fadhisidna, fadhi kuuma yaalo, nafaqadii kuusoo gashaaba nab dheh, nab. Ani xataa haddaa i qabatid oo caadi isku maqlayno, nab iga taxobso. Maamo waana maanta ku haya, su-aalaha igu taagan, soo ordo, insha Allahu khayr. Maxaa haya ani kaa hagranaa? Ilmahaagii ma hayi, guurkaagii, calafkaagii ma hayi, caafimaadkaagii ma hayi, cimrigaagii ma hayi. Ani nafaqa lee ku baraa, barashaa layla soo xiriiraa oo beesa loola baxaa oo booking loo samaystaa. Barashadiina waa inaa u jajaban tahay. Gabaree gabar ma tahay xataa ma rabi. Qof degdeg qaba ma rabi, qof xanaaq qaba ma rabi, qof aan waxba la fahansiin karin, qof iimaanka hih ka yiri ma rabi. Gabdhaha qaar naagaa lala qabaa, maseeray kax la yihiin, anay rabaan inay ugu hunqaacaan. Abbaa raalli ahow, habaryartaana, habaryar macaan, ihili, habaryar macaan ahe, ciltarayaal Allah isiiye. Xagee ka bilaaba inaad saaxiib noqonaa? Faraqeyga waxa ku jira dhan aan kuusoo rogaa, tororororororog, iga guddoon. Maasha Allahna dheh, anigaan kala qaloocanine, halayga duwo, indhaha laygu miiqmiiqaa. Wax aan kuu diidanahay male. Hadalka waxaa la yidhi wax wax ku siiya ma weysida, wax wax kuu sheegaa weysaa. Waa aniga kula hadlaa. Fadhiga ka kac, cawda u jar wixii ku damqaya, saliid cadee iyo sokor iyo burarka qaldan iyo dantaada raaco. Isku roon ma ruqato. Soomaali gorkay dhehaysay internet adduunka ma jirin, aalad waxba lagama ogeyn oo adduun lama marin. Soomaaliya la wada karooray, Soomaaliya nabad noo aheyd. Caanahaasaa la cabi jiray iyo subaga sixinta iyo malabka sixinta iyo yaa cadka hilibka iyo qudaaraha iyo digiraha iyo waxaas, masagada iyo waxaas. Xataa wax laisku shiito Soomaali ma aqoonin. Cabitaan hadday qasanayaan, fiimto sokor lagu qasay iyo baraf, yaa xasuusta Soomaaliya? Yaa waxaasaa la cabi jiray. Waxaa la cabi jiray cabitaan cananaasa oo sokor iyo baraf iyo waxaas lagu daray, macaanta aa iska qaban karin. Haddeera xoogaa yaa dhareer ay qaban way markaas soo xasuustay. Waxaas waa jecleen, mogtahay, laakiin hadda warkaas ma jiro. Cabitaanka la shiidanayaa nafaqa lagu sii kordaraa si ukuntii damage-ka aa gaarsiisay yaa damage-ka uga bo'o. Ovaryaha very clever waa, ama ugxaansidaha waxa ula timaada loo kuu qabanaa. That's it. Maanta jikada haddaadan gelin cunto kasoo tuuran, ma cune? Waa may. Saasoo kale waa ii dhiibo, waa ii dhiibo. Waxaa maqli jira mahmaha la yirahdo "Gabaro waa weel wax lagu shubtay." Haddaad isnafaqayso, insha Allah waa Nuure. Haddaa isdayacdane, abbaay, sidaada saa u tahay le, waayeelnimo kuu imaane, waa ku jiidane, hiririiririg, waayeelnimo macsalaamo, salaamo ka dheh. Soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waayo. Fadlan yaa leegu qarbixin aniga. Adiga isdabar, suuqyada dhexmar, hadal, dukaan caraba haddaa aragto dalaqu dheh.
Waxay haayaan Carabta soo fiirfiiri. Caddaan haddaa aragto meelaha qurba aa joogtay, dalaqu dheh, waxay haayaan soo fiiri. Dhinaca qamrada leh hanugu marin, kheyr Allah ku siiye. Qudaaraha iyo yaa bocorada iyo waxaasii dhexmar. Hindi haddaa aragto, dalaqu dheh, cagaarkiisii wixiisii nabka soo dheh. Maxaa ku dhigay meesha? Dhaqtar haddaa u tagta, nab hadalkaa ku hadlaysa ka fiirso. Ayey dadka qaarkood ayaga xataa nervous waxaa jimco markaa la hadlaysid yaa waa iga maqan yahay. Siroo baa jiray, waa soo xasuusanaa, ama dadka yaqaanaa soo weydiina insha Allah. Mar kale sirooga idinkaga siina qaabka Xaaji Macow loola hadlo. Waa ninkii asiga loo dhalaya, loo dhaqmayaa, noloshiisa dhammeed ee badan laheede, baraari laheeda. Wax lagu leeyahay tugtugma wax kaga qaada, haddii kale nerviskiisu kugula dhacaya. Kabacdi maxaa la iska qaadaa? Qubii qaaca dhaceyse. I love you so much. Maanta jimco waaye, jimcada, sabtigii, Axadda si fiican iiga warhaayo. Beri adeegiina dhan wuxuu wataa insha Allah link, laakiin ka adeega privateka iga raali aho, wuxuu u socdaa qolalka hoose. Haddaa rabta inaad member ka noqotid, ballanaa loo dhigtaa, ila soo xiriir. Haddii kale maahano inta ka dhegadhegay waxaa meesha kuu geliyo Ilaahay iga soo qaadane, wax kheyr qabo laga duceeye Allah iga soo qaadee. Kubaashaal, saaxiibtinimo wanaagsan, jimca mubaarak, soo dhawow, welcome. Ugxaanteyda daciif waay, xageenaada xageenu kaca? Ugxaanta hadalka leh ha ka calaacalin afkee, ugxaanta soo weydii size-ka. Waa taqaanaa maanta haddii 22, 23 iyo 21 lagaa rabay ood maanta afar shan fadhidid, dee fadhi kuuma yaalo, yaad u fadhinaysaa? Haddaad aniga cashiro iga soo doonanaysid, haddaad qolo kale ka doonanaysid, haddaad gymka cashir ka doonanaysid, haddaad dhakhtarada u noqnoqonaysid, haddaad suuqa qudaarta gelaysid, qof walba waxaa la yidhi wuxuu cunoo ciidamiyaa, sax? Qur-aanka Ilaahay haddaa laasimanaysid, fiidka haddaa seexanaysid, ani maxaa kuu diiday? Ani maxaa kuu diiday? Waxa xaggayga soo jira waxa ugu fiican waa dhiirigelintan. Ka kac fadhiga, qaas ahaan gaar ahaan hadday da'da ku hayso. Da'da hadday kuu helinaysaa dhib ma leh, iska laaglaagso, anaaba ku dhahaaba ha islurin. Aniga berigaa isluraayo 20 sanana ma dhameen, daamajaroo la sheega le la kac fadhiistay, laakiin xoogaa ayay korisna waa iska ahaa, Ilaahayna waa igu duway. Laakiin adigoo hodhodho eh haddaa tiraahdo meelaha soo fadhina ee habari waxa soo cadcad, adigaa lagu weydiinaya kumanka noogu sheeg. Ilaahay xaggiisa lagama quusto. Ilaahay laakiin wuxuu ku yidhi dadaal. Haddaad tiraahdo Ilaahay baa isiinaa, iska fadhiisatay, laakiin wax dadaala aadan sameynin, abaa biri markaa sidii bil dhacda aad galbato, yaad eedeysaa? Soomaali dadka ma dhiirigeliyaan. Kolley anigu waan ka mid ahay, dadka kale war uma haayo. Waa ku dhiirigeliyey. Ilaahay gacmaha u hoorso, naftaada waxba ha ka hagranin, waxa ciladaadu tahayna soo qabo. Indhahaagaa kuu macalinaa layiri, Allaha kula garab galee, ciladaada baro, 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 dhakhtarkana ku daba dheg, korkaagana u fiirso. Shalaysa ahaa jirta ma tiidi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Biliisiga raali ahaada, waa sii afeeftay. 22da idi dhahay, 23da idi dhahay, dhiirigelinta way kululaanaysaa maalmaha qaarkood. Ayee maanta oo jimcaha kululaatay. Asalaamu calaykum.